Agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, ayaa ka deeriyey xaaladda goobaha dakhli ururinta cashuuraha ee gobolada bariga qaarkood iyo guud ahaanba xaalka cashuur ururinta ee goboladaasi, oo uu sheegay in aanay magaalada Burco ee gobolka Togdheer dhaafsiisnayn.
Gobolada bariga Somaliland oo ay cagteenu ku yar tahay dowlad ahaan, meelaha qaar dowladnimadeeni dee aad bay u liidataa. Marka in la dhaqaajiyo, marbay Sheekh taagneyd, marbay dadkeenu waa kuwa, marbay Burco taagneyd. Marka waxaad moodaa cashuuraheenu inaanay Burco dhaafsanayn. Sababtaan u dhaafsanayn maaha dadku inaanay dowladnimada aanay ogolayn, ee waxa weeye wasaaraddii maaliyaddu ma joogto. Iminka haddaad tagto xafiiska customka, ka xisaabiyaha guud iyo ka cashuuraha beriga ee Ceerigaabo, cashuuraha beriga way dumayaan. Waxaad ka baqaysaa shaqaalaha inuu guriga ku dumo. Marka inaynu baahinona waa qodob muhiima oo dowladnimadeenii qayb ka qaadanaya.
Mudane Cabdiraxmaan oo ka hadlay munaasabadda uu xilka agaasimaha maaliyadda ku wareejiyey ayaa sidoo kale sheegay in ganacsiga gaarka loo leeyahay ee dalku aanu si dhammaystirnayn u bixin cashuuraha ku waajibay.
Oo cashuurtii laga qaado cashuuraha beriga, gaar ahaan laga qaado shirkadaha iyo cashuur bixiyaasha oo dhan, iyadoo cadaalad aan laga tegin, waa muhiim. Cashuuraha kale inta badan aadka u baaqdo waxaa ka mid ah iyaguna cashuuraha macaashka daaraha. Hargeysa majoritygeedu waa kiro, kiraa loogu jiraa dadka. Magaaladu way koraysaa, daaruhu way korayaan, haddana dakhliga inooga soo xaroodaa aad buu yaryahay. Private sectorku waxaa la odhan karaa cashuur may bixin jirin, cashuur may bixin jirin. Statisticska haddaad iminka dib u eegtana, waxaad arkaysaa in faraq weyni jiro. Faraqa weyn heer agaasimo guud iyo agaasimo waaxeed baanu shirkadaha kula doodnay in waxaan ay bixinayaan aanay ahayn, waxay ahayd inay sharci ahaan u bixiyaan. Tusaale ahaan, shirkadaha privateka inta badan doodoodu waxa weeye: annagaa shaqaalaha ka bixina mushaharka, cashuurta mushaharka, ee iyagu ma bixiyaan. Haddaanu isnaraa ka jara ama ka qaadana, waxay noqonaysaa inay naga tagaan. Doodaha noocaasa waxay u baahan tahay in aqoon lagu waajo, in macluumaad lagu waajaho. Waxaanu kula doodnay in qofka shaqaale dowladeeda ee milyan qaata, 1 milyan oo shilin, in laga jaro cashuurta. Private sectorka markaad tagto, qofka professionalkee la siman qofka u shaqeynaya dowladda wuxuu qaataa markuu ugu yaryahay $400. Wuu ka nolol wanaagsan yahay, ugu yaraan wuu dhaamaa qofka dowladda u shaqeynaya. Hadduu kan bixinayo, waa cadaalad darro in la idhaa kan lagama qaadayo.
Agaasimihii hore ee maaliyadda oo xilkaasi hayay muddo 9 bilood ah ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii ay saamaysay isku shaandhayntii u dambeysay ee Madaxweyne Biixi, waxaana loo bedelay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.